Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo xidhayay barnaamijka xifdinta mutuunta cilmiga ah ee ay iska kaashadaan shirkadda Telesom iyo sidoo kale mu'asasada Karam ayaa lagu qabtay masjidka Al Umma ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadda xidhitaankani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, ku-xigeenka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, culimaa udiin, madax ka socotay shirkadda Telesom, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani Cabdiraxmaan Faysal oo ah xogayaha mu'asasada Karam. Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaanba marti sharaftii kala duwaneed ee ku sugneed madasha.
Jaamicu Lumma Almubaarak waxaynu u fadhinaa soo xidhitaanka iyo soo afmeeritaanka dowra cilmiyeed muddo 10 cisho ah ka socotay masaajidkanu ka baxaysay. Dowradaas oo ay soo qabaqaabisay amaba ay fulisay mu'asasada dacwada iyo horumarinta ee Karam, isla markaana ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Telesom. Dowladdaa waxaa ka qayb qaatay oo mushaarakeeye arday 50 arday ah oo laga soo kala xulay macaahidda sharciga ee kala duwan ee ku yaalla magaalada, oo isugu laba qaybood, 17 hablood iyo 33 wiil isugu jira wey. Ardaydaasi waxay qaateen kutub afara oo mutuunta cilmiga ee sharciga ah, isla markaana way xifdiyeen waana laga dhegaystay. Afar matni. Matniga koobaad matni usuulu fiqi ah oo la yidhaahdo Sulam alwusuul likulli man yarqa ilaa cilmi alusuul, oo 99 beyd ah, way xifdiyeen waana laga dhegaystay. Matniga labaad matni caqiide ah, Usuulu Sunna lilxumaydi, oo ka mid ah caqaa'iddii salafka ka mid ah, isagana way xifdiyeen ardayda, waa laga dhegaystay. Kitaabka saddexaad kitaab cilmulxadiida weeye, Durfatu Duraf fii musdalaxi man salaf la yidhaahdo, isaguna 50 beyda nadmi ah, isagana ardaydu way xifdiyeen waana laga dhegaystay. Kitaabka afraad kitaab xadiisa, 40 xadiis oo ku saabsan fadliga siyaamka Ramadaan, yadana ardaydu way xifdiyeen oo waa laga dhegaystay. 10-kaa cisho markay ardaydaasi kutubtaa xifdiyeen, maalintii 11aad imtixaan baa laga qaaday lagu kala qiimeeyey, lagu kala saarayey. Maantana waxaynu u fadhinaa soo xidhitaankii iyo soo afmeeritaankii dowladda.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa wax ka geysatay oo soo agaasintay, macallimiintii dhigayey, kuwii ku soo hawshooday. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo iyaduna sanad kasta maalgelisa mashruuca inay da'yarta diinta Ilaahay baranaysa ay dhiiri geliyaan oo ay ku tartansiiyaan inay xifdiyaan mutuunta culumta sharciga. Iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan. Ilahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, hana ka dhigo camalkaa camal Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen naga wada aqbalo.
Kelmadduni waxay un runtii ay tahay ciddii soo agaasintay inaynu u mahad celinno, oo igu horreyso idaarada mu'asasada markaa Karam, ku xigta waxaa weeye ciddii bixisay qarashka dowladda ku baxayey oo shirkadda Telesom ah, oo khayrka iyo wanaagga runtii loogu yaqaano.
Waxa kale oo iyagana aan bogaadinaynaa insha Allahu tacaala ardaydii ka faa'iidaysatay ee muddadaas 10-ka cishaa u adkaysatay ee cilmiga iyo mutuunta qaadatay. Iyaguna waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigaa ha idinku anfaco.
Ardayda waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay tacalamna alcilma waalcamala maca. Camalkii maxaa soo geliya? Inaa waxaa dhigateen bartaan kuna camal fashaan oo nashrisaan. Shirkaddii khayrkan iyaduna isugu keentayna Ilaahay ugu barakeeyo.
Hadda ardaydu nadmiyo koob kooban bay xifdiyeen oo 100 bayd iyo wax ka hooseeya ah. Waxaan jeclaan lahaa muqararku inuu alfiyayaasha noqdo haddii Ilaahay ka dhigo, markaasaa barnaamijku uu midhahaynu doonayno insha Allahu tacaala uu keeni lahaa.
Cilmi walba waxaad ka qaadataa axsanahu wa afdalah. Marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey inaad ka soo qaadatay min kulli cilm fan fahuwa khayr, kama qiil man xafida almutuun xaaza alfunuun biidni illahi jala wacala.
Mu'asasada Karam oo soo qabanqaabisay iyo markaa waxa weeye shirkadda Telesom, sidoo kale culimmada iyo mashaayikhda, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa aqoonta aynu barannay ee macaahidda kala duwan ka faa'iidaysatay 10-kii maalmood in Ilaahay subxaana wa taala dhammaanteen ugu anfaco.
Shirkad ahaanna waxaan u malaynayaa tiro aad u badan baan halkan kaga qayb gallay Kuna maalgelinnay in halkan oo kale ay soo gaadho oo axaadiista lagu qaado laabta. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa sidaa u soo diyaariseen iyo sida noogu marti qaadeen.
Mu'asasada Alkaram oo runtii barnaamijkan isku soo dubariday soona diyaarisay iyo shirkadda maalgelisay ee Telesom. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa macallimiintii kala gedisnayd ee iyaduna runtii dowraadkan kala gedisan iyo kutubtan ay ardaydu xifdiyeen runtii dhigaysay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom. Waxaan kaloo mahad celinayaa nimankaa dhallinyarada ee aqoon-yahankaa ee quruxda iyo iftiinka iyo diintu ka muuqato ee halkaa gaadhay, heerkaa soo gaadhay. Waxaan odhan lahaa halkaa ka sii dadaala, hore u socda, imakaa bilowdeen waddadii horumarka iyo diinta. Waxaan odhan lahaa waxaad noqotaan qaar dunida iyo dalkuba uu ku faano oo in badan marka culimo ahaan la xusayo tusaale loo soo qaato qaar noqda.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydii kaalmaha sare ka galay tartanka mutuunta cilmiga ah ee muddada 10-ka cishaa ka socday masjidka Al Umma ee magaalada Burco. Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.